Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in ciidamo badan oo boolis ahi ay ilaalinayaan masaajidada waddanka Jarmalka, goobaha layskugu yimaado sida aagaga tareennada iyo maqaaxiyaha iyo goobaha la midka ah. Wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka ayaa arrintan sheegay kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen weeraro lagu qaaday goobo shiishada lagu cabo, gaar ahaan magaalada Hanau. Horst Seehofer, wasiirka arrimaha gudaha Jarmalku, wuxuu sheegay inay jirto waxa uu ku tilmaamay halis aad u weyn, taasoo ka imanaysa qolyaha aaminsan sarraynta caddaanka ee necab soo galootiga muslimka u badan iyo dadka Yuhuudda. 9 qof ayaa Arbacadii lagu dilay magaalada Hanau ee galbeedka dalka Jarmalka, halkaasi oo qofkii falka geystay la sheegay inuu dadka u leynayey si aan kala soc lahayn. Tobannaan kun oo ruux ayaa habeenkii Salaasada waxa ay ka qayb galeen baroordiiq loo sameeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi, baroordiiqahaasi oo ka dhacay magaalooyinka Hanau iyo Baarliin. Dadka baroordiiqda ka qayb galay ayaa sitay shamacyo shidan, iyagoo dareenkooda ku muujinayay aamusnaan. Laamaha ammaanka dalka Jarmalka ayaa sheegay inuu ahaa qofka falka fuliyey 43 jir, kaasoo loo tixgeliyey inuu ahaa fal argagixiso. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo ka hadashay weerarkaasi ayaa cambaaraysay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.